Mossad waxaa horyaalla hawl adag, Israa'iilna waxaa sugaya dhibaatooyin falal gurracan wata. Dagaalka Gaza kuma koobna arrimaha gudaha oo keliya. Mushkiladda colaadda ayaa ka tallaabi karta xuduudaha caalamiga ah. Tel Aviv waxa ay diyaarinaysaa qorshaha xiga, bartilmaameedkuna waa hoggaanka Xamaas. Turkiga, Qatar, Lubnaan, Iiraan iyo Ruushka ayaa noqonaya masraxyada waaweyn ee howlgallada sirdoonka Israa'iil ay qorshaynayaan. Dowlado badan ayaa Israa'iil uga degaya in ay ku dhaqaaqdo ficiladaas. Haddaba, muxuu yahay qorshaha hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad? Ayadoo uu weli socdo dagaalka kharaar ee u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta Falastiin ee deegaanka Gaza, ayaa dhanka kale hay-adaha sirdoonka Israa'iil waxa ay wadaan diyaar garow ku aadan howl kale oo ka duwan tan ciidamada Yuhuuddu ay hadda ka wadaan marinka, waana shaqo noqon karta jawaabta rasmiga ah ee ay Israa'iil ka bixinayso weerarkii cuslaa ee Xamaas ay ku qaaday dhulka ay haysato Israa'iil 7dii Oktoobar. Howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee Xamaas ay fulisay 7dii Oktoobar keliya ma ahayn weerar iska caadi ah. Waxa uu ahaa dharbaaxo sirdoon iyo mid militari oo ku dhacday taliska 70 jirka ah ee Bariga Dhexe looga taagta iyo maarada waayey. Israa'iil waxa ay isku dayeysaa soo celinta haybadeedii tirtirantay, kumana filna burburinta Gaza iyo xasuuqa 20,000 oo Falastiiniyiin ah. Waxay markan u jeesatay meel ka fog goobaha dagaalka. Warbaahinta Maraykanka ayaa qoraysa in Israa'iil ay isku diyaarisay beegsi ka dhan ah madaxda Xamaas ee ku sugan guud ahaan caalamka. Kadib weerarkii 7dii Oktoobar iyo dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa amar ku bixiyey diyaarinta howlgalkan. Si loo fuliyo amarkaas, sirdoonka Israa'iil waxa ay bilaabeen dejinta qorshaha aasaasiga u ah howlgalkan, waxayna diiradda saarayaan hoggaanka Xamaas ee ku sugan dalalka Lubnaan, Qatar iyo Turkiga. Saraakiil ka tirsan Israa'iil ayaa qiray in howlgalka beegsiga madaxda kooxaha Falastiiniyiinta uu tobannaan sano soo jiray, haddana lasii laba jabaarayo. Waxay sheegeen saraakiishan in intii muddo ahaydba ay la socdeen qaab nololeedka madaxda Xamaas ee dibadda ku nool, iyaga oo qiray in dalalka ay joogaan ay siiyaan ilaalo adag, laakiin Mossad ay markan qorshaynayso weeraro si adag u abaabulan oo ka duwan kuwii hore. Inkasta oo uu yahay shakhsiga bixiyey marka laga hadlayo fulinta qorshahan, haddana Netanyahu waxa uu leeyahay taariikh hore oo boog u yeelaysa maamulkiisa. 1997kii waxa uu amray in la sumeeyo Khaalid Mishaal oo ka mid ah hoggaanka sare ee Xamaas, markaasna ku sugnaa dalka Jordan, laakiin iskudaygaasi ayaa fashilmay, waxaana natiijada fashilkaasi uu Israa'iil ku noqday khasaaro xanuun badan, maxaa yeelay waxaa la qabtay raggii ay Mossad soo dirtay ee fulinta shirqoolka ku howlanaa. Kadibna waxaa maamulka Israa'iil lagu qasbay sii deynta hogaamiyihii ruuxiga ee Xamaas, ahaana aasaasihii kooxda, Sheekh Axmed Yaasiin. Israa'iil sii deynta sheekha waxa ay ku bedelatay xubnihii Mossad ee fulinayay howlgalka oo ay qabatay dowladda Jordan. Markan si ka duwan sidii hore, Netanyahu ayaa si cad u sheegay 22kii Nofembar sanadka 2023 in uu faray sirdoonka Mossad in ay dabagalaan oo ay khaarijiyaan madaxda Xamaas meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Isla shirkaasi jaraa'id, wasiirka dagaalka Israa'iil Yoav Gallant ayaa ku goodiyey in hoggaanka Xamaas aysan sii noolaan doonin muddo badan oo ay musharaxiin u yihiin in ay dhintaan. Hanjabaadaha ka soo yeeraya Netanyahu iyo wasiiradiisa, marka lagu daro macluumaadka laga helayo saraakiisha Israa'iil, waxa ay khubarada u dhuundaloosha arrinkan ku dhalisay su'aal ah: maxay Israa'iil sidan oo dhan ugu dhiiratay in ay kor u sheegto qorshaheeda sirdoonka? Sida caadada ahayd, mas-uuliyiinta Israa'iil way ka gaabsan jireen oo kama hadli jireen howlgallada khaarijinta iyo kharbudaadda ah ee ay fuliyaan hay-addooda sirdoonka. Israa'iil waxa ay 2 bilood ka badan isku dayeysaa in ay Gaza ku dhex disho ama qabato madaxda ugu sarreysa militariga iyo siyaasadda Xamaas ee ku sugan marinka Gaza, laakiin kuma guulaysan. Dhanka howlgalka dibadda, sida macluumaadku ay sheegayaan, madaxda Israa'iil way isku raaceen in la fuliyo hawshan, waxaana hadda galka arrintani gacanta ku haya hoggaanka Mossad oo laga doonayo abaabulka iyo fulinta qorshaha. Hoggaanka Tel Aviv ayaa isaga oo og cawaaqib xumada ka dhalan karta in xadgudub lagu sameeyo madax bannaanida dowlado xor ah, ayaa haddana waxa uu isku dayayaa in uu si deg deg ah u fuliyo howlgallada ka dhanka ah madaxda Xamaas ee dibadda ku nool, wax yar kadib howlgalkii 7dii Oktoobar.
Laakiin waxaa taas caqabad weyn ku ah in Xamaas ay haysato boqolaal maxaabiis Israa'iiliyiin ah. Dhammaan warbixinada iyo macluumaadka ku aadan arrintan ayaa tilmaamaya in howlgalkan ay Tel Aviv u qorshaysay kadib dhammaadka dagaalka Gaza. Sababtuna waa iyada oo hadda Israa'iil ay xoogga saarayso Xamaasta ku sugan gudaha marinka iyo sii deynta maxaabiista laga hayo. Sida uu qabo qoraa Israa'iili ah, taliska Tel Aviv ayaa fuliyey ku dhowaad 2700 howlgal khaarijin ah oo ka baxsan xuduudaha, xitaa ka hor intii aan la aas-aasin Israa'iil sanadkii 1948-kii. Kooxihii Yuhuudda ee xagjirka ahaa ayaa khaarijiyey mas-uuliyiin ka tirsanaa gumaystihii Ingiriiska ee ku sugnaa dhulka Falastiin. Lixdamayadii qarnigii tegay, Israa'iil ayaa saraakiil hore uga tirsanaa Naazigii Jarmalka waxa ay ku dileen gudaha dalka Masar. Laakiin howlgallada ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhalanayay natiijooyin aan la mahdin, sida iskudaygii sumaynta Mishaal ee 1997-kii. Iyada oo ay taasi jirto ayaa haddana Israa'iil waxa ay sii waday howlgallada gaadmada iyo khaarijinta ah. Sanadkii 2010-kii, xubno ka tirsanaa Mossad oo watay baasboor Yurubiyaan ah ayaa gaaray Dubay, waxayna khaarijiyeen Maxamuud al Maxbuub oo ka mid ahaa hoggaanka garabka hubaysan ee Xamaas. Muddo 20 sano ah Israa'iil waxa ay waday khaarijinta xubnihii qorsheeyey ama qaybta ka ahaa howlgalkii magaalada Muniikh ka dhacay sanadkii 1972-kii ee lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsanaa Olombikada Israa'iil. Sanadkii 1973-kii, Israa'iil ayaa si khalad ah u dishay qof Norwejiyan ahaa oo ay mooday in uu Falastiini yahay, waxaana xubnihii fuliyey weerarkaasi lagu maxkamadeeyey dalka Norway. Hadda waxaa jira cabsi badan oo ku aadan howlgalladan oo ay qabaan dadka Israa'iil, sababtoo ah waa howlgallo lasii og yahay oo haddii ay fashilmaanna waa khasaaro inteeda la eg. Haddii lagu guulaystana waxa ay dhalin karaan xiisado militari iyo kuwo diblomaasiyadeed oo natiijadiisu ay ku soo laabato Israa'iil. Su-aashuse waxay tahay, waa halkee meesha ay Israa'iil markan wax ka bilaabi doonto? Daawade, tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Itaal Media.